Gobolka Gabiley waxaa ka dhacay mudaharaado lagaga soo horjeedo barasaabka gobolka Gabiley. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gabiley ee ay ka mid tahay degmada Allay Baday, iyada oo bartaasi ay ka dhacday arrin uguba oo uu ku kacay barasaabka gobolka Gabiley, markii ugu horreysayna lagu arkay taariikhda Somaliland. Waxbaan idinka hayaa barnaamijka. Waxa kale oon idiin sheegi doonaa barasaabka gobolka Gabiley oo loogu talagalay kala qaybinta iyo burburinta gobolka Gabiley iyo in gobolnimadiisa lagu rido god madow. Barnaamijka sheergare, waxaad iga gaadhsiisaa cid kasta oo danaynaysa gobolka Gabiley iyo Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda. Okay, barasaabka gobolka Gabiley, ninka la yidhaha Bookh, waa nin loo soo magacaabay xisbiga Wadanigu in badan la socday. Waa nin aada u ciil qaba. Waxaad ogeydeen sidii uu ula hadlayay odayaashii maaragtay, ama markii buugga ay soo saareen beesha Subeer Awal, sidii uga jawaabayay ee gefka iyo ciilqabka ahayd. Haddaba maanta wuxuu sameeyey arrin aad u layaab badan kadib markii uu maayirkii degmada Allay Baday uu gacantiisa ku xidhay oo uu silsilad ama katiinad ku jebiyey, isagoo markii ugu horreysay mas-uul digreeto ku magacaaban uu mas-uul kale oo digreeto ku magacaaban oo isku goboli ay arrintaasi kula kaceen. Tani waxay aad uga cadhaysiisay dadka deegaanka, iyada oo iska horimaad uu gobolkii durba ku bilaabmay ee degmada Allaybaday. Iminka waxaa ka dhacaya mudaharaadyo, dadkii aad bay uga cadhoodeen arrinta. Haddaba arrintan sidee u dhacday? Deegaan la yidhaahdo Dacarta oo tuulo yaro hoos timaada eriyadaasi, degmooyinkaasi hoos timaada, iyo weliba deegaan uu inta badan degmada Allay Baday ay xukuntay ee gobolka Gabiley, ayuu maayirka Gabiley, maayirka degmada Allay Baday uu kasoo qabanayay hawl arrimo dad isku dhacay. Arrintii waxaa yimid barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta. Taliyaha barasaabka oo welibana aada uga cadhaysan, maadaama oo mas-uulkani uu ka hadhay mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye uu soo magacaabay xilligii dowladdii Kulmiye ay haysan jirtay, oo weli ah dadka aan weli la bedelin, aadna dadka ula dagaalamaa. Waa Bookh ninka la yidhaha, aad buu dadka ula dagaalamaa, cid kasta oo ama xil kasii haysta ama uu xisbigii Kulmiye dowladdii hore ay shaqaalaysiisay. Ninkan marka wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo inuu barasaab, inuu maayirkii dhannaa uu katiinad lagu jabiyo, isagiyo taliyaha qaybta gobolka Gabiley. Arrintii dabadeedna dadkii deegaankii ay ka xanaaqeen. Waxa ka dhacay meesha isku dhac ciidankii iyo dadkii bulshada. Maayirkii xoog baa lagaga soo kaxeeyey, maayirkii oo katiinadaysan ayaa xoog lagaga soo qaatay. Waa arrin la yaab leh. Yacni maayirkana waa la soo magacaabo, dowlad buu ka socdaa, barasaabkana dowladda dhexa soo magacaabo. Labaduba waa waxay ku joogaan digreeto. Ma aha inuu midna mid u awood sheegan karo. Sharci ahaan shaqada ha ku kala sarreeyaan, oo kana waa barasaabkii guud ee gobolka, kana waa mid kamida degmooyinka gobolka. Sida degmada Wajaale waa la magacaabaa, degmada Arabsiyana waa la magacaabaa, degmada Allay Badayna waa la magacaabaa. Degmooyinkaasi waxay yihiin degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka. Haddaba maxaa loogu talagalay Booq? Muxuu arrintan ka waday? Arrintii waxay keentay in xitaa ilaa imika aan maayirkii degmada Allay Baday loo garaabin oo lala meereysanayo, wasaaraddii arrimaha guduhu la meereysanayso dadkii shuqulka ku lahaa waxyaabahan oo dhan, oo isagiina iskibrinaya, because of wuxuu isku hubaa waa dad xukuumaddiisa ah oo dowladda ka shaqeeya. Dabcan anu waxaan odhan lahaa maayirka degmada Allay Baday inuu is casilo, xilka baneeya xaq ahaan lahayd. Arrinta kale waxa weeye in gobolkii uu sii kala tegayo, yacni dadku degmo kasta beel baa degta. Marka beelaha gobolka dega badi 99% waa Subeer Awal. Marka waxa loogu talagalay, maadaama ay socdaan howlo fara badan oo shir beesha Subeer Awal loogu talagalay wadanka in lagu qabanayo, taasoo inta badan la eeganayo mid kamida degmooyinka Gabiley ama gobolka Saaxil ama degmada Sheikh, aduu meeshii ay suurtagalahay ee ugu dambeyn la isla gato. Iminka waxa socda shirar dibadda ah, shirarkii Carabta, kuwii North America, waxaasoo dhan dhaqaalo ururin, ugu dambeynna la rabo in dalka lagu qabto. Waxaa jirta haddaba guruub loogu talagalay inay shirkaa ka hortagaan oo barasaabkan Suldaan Xasan, dee ma garanaysaa, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal hore u ahaan jiray, maaragtay Ismaaciil Yare, yarkan buugga Mayal qoraye, ma garanaysaa. Waxaa gruub noocaasoo imikana dad badan loo magacaabay ayaa doonaya sidii ay arrintaa ugu hortegi lahaayeen, oo lagu yidhi idinku khilaaf ka dhex rida ee reerka dhexdiisa. Arrintaasi waxay wadaan mar walba, u fiirso.
Waxaa lagu celcelinayaa Sacad Muuse, Ciise Muuse, Ciise Muuse xiliilka loo badiyey, Sacad Muuse ka xun, Sacad Muuse dhexdiisa lasii kala qaybqaybinaya, Makaahil, Jibriil Abukar, Xuseen Abukar, Cabdallah Abukar, kan degmadan idinku reer kanaa tiino, Cabdallah Abukar baa tiino, kuwana waa Jibriil Abukar. Jibriil Abukar dhexdiisii in loo sii kala abtiriyo, laydhaa kani waa reer Xareed Bara Saabko, annaga inankayga maxaa loola hadlayaa, reer Dalal baa kan, waxyaaba noocaasa oo khilaaf loogu talagalay inay horiyaan oo bara saabkaas ka mid yahay. Laakiin dadka reer Somaliland, khaasatan beesha Subeer Awal iyo goboladooda ammaanka ee quruxda badan ee ay ka mid tahay degmada maanta falkaa lagula dhacay, ee ay ka mid tahay degmada Allaybaday, ee uu ka mid yahay degmooyinka Arabsiyo iyo Wajaale iyo Gebile iyo Sheikh iyo Milkasa, maaha horta kuwasaa lagu saaray. Laakiin se ogsoonaada, falalkan waa barnaamij mar hore lasoo xidhay oo sidaad ka maqlayseen Liibaan Cadaalaba in la furfuro reerka la yidhaha Subeera, waayo dowladdu unity weyn oo adag oo beesha Subeer Awal kaga yimaada oo mucaaradada oo xisbiga Kulmiye taageera oo ay ka noqdaan guddoomiye oo ay murashax ka noqdaan aad bay ugu adag tahay waqti xaadirkan inay qaabisho dowladda Wadani. Dowladda Wadani waa dowlad neceb mucaaridada, waa dowlad miidiyaha neceb, waa dowlad in la yidhaahdo kelmad neceb, waa dowlad aad iyo aad ula dagaalanta. Ninkan barasaabka Booq hore wuxuu la dagaalamay, uu xidhay Iid Xasan Dheere oo ka mid ahaa, wuxuu ahaa mas-uul hore oo golaha deegaanka gobolka Gabiley ka tirsanaan jiray, xisbiga Kulmiyana xooghayihii xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley ah. Isaga oo arrintaas sita ayuu ka xishoon waayey oo weliba 18 May xilligii ma aragtay uu xisbi kasta iyo cid kastaaba ay xusasay buu jeelka u taxaabay. Odayaal buu iska xidhxidhay, dad buu ku kafay, wax kastuu sameeyaa. Waxa weeyi waa nin ciil qaba ah oo ugu loogu talagalay intaasoo sano, 7 sano ayuu mucaaridaa. Wuxuu idhaha 7 sana la ishiidayey, 7 sana hoteelkayga Booq la geli waayey, 7 sana maaragtay cid iiga qureecan weyday, 7 sana waxaa laygu sameeyey, tolkaybaa ii heshiiyey, keligii baan ahaa, waxaasoo dhan. Maalintii intuu halkaa qaado qori ka riday Gebile dhexdeeda. Xilku waa meerto, no problem, adaa qabsan kara adag, laakiin ogsoonow xilkan waa xil uu leeyahay beesha Subeer Awal, ma aha xil adigu aad Booqow keensatay kursigan. Hortaa rag baa fadhiyey beesha ah, berrina way iman. Waxa weeye tolkaa ha ka dhex bixin, tolkaa iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo, waayo mee berri toole xisbigani waa xisbi wuu kaa tegi karaa, wuu ku xumayn karaa. Imse ragoo wanaagsanaaba la tuuray, laakiin tolnimada waa ta aan laga tegi doonin. Midna ogsoonaada, waar ha iskhilaafina, ha u furfurmina, jufooyin iyo bahashan ha u kala bixina. War nimanka noocaasi waa nimanka la soo adeegsanayo ee loogu talagalay inay beelaha Somaliland furfuraan, khaasatan beesha Subeer Awal inay boolbool u kala furaan ayuu ninka ayay ka mid yahay niman kaleeto. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.